11 qabiil baa degan Galmudug. 11-ka qabiil, qabiila garaafa kala gaari lama arko. Waxaan isleeyahay ninka maanta ninka samata bixi kara waa Mahad Maxamed Salaad. Waa qori isku dhiib, ninba nima u dhiibaa inay qori isku dhiib iyo sida Carabta oo kale boqortooyo iyo qaab military oo xukunkii Maxamed Siyaad Barre kale. Horta saddexdaas qodobaa lagu joogi karaa. Waxaa la hadlayaa Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qorqor. Walaalahay, nimankaas niman saciimiin oo aan jeclaha weeye. U dareera doorasho, u dareera shacabkiina. Xasanaa ka raalliya, hebelaa iga raalliyaan ku joogaa maahan wax shaqaynaya maaha, waxaan ku qanacsannahayna maaha. Yacni hebelaa raalliga eh aan ku joogayna maahan wax lagu joogi karo, wax isdhali kara maaha. Waxaan ugu baaqayaa inay doorasho qabtaan, lagu tartamo. Mideeda labaad, waxaan isleeyahay 11 qabiil mar ninka gaar waxaa ii taabanaya Galmudug. 11 qabiil baa degan Galmudug. 11-ka qabiil, qabiila garaafa kala gaari lama arko. Waxaan isleeyahay ninka maanta ninka samata bixi kara waa Mahad Maxamed Salaad. Waxaan ka codsanaya walaalkay Mahad Maxamed Salaad oo ku salaamaya diinta Islaamka 14-kii boqolka, sida uu Galmudug oo xukunkeeda u qaba lahay oo dadkaas walaalaha maalin kasta birta iskula dhex jiray iyo gobolada maqan ugu soo xaray lahay, inuu Galmudug u guntado sida uu xilka Galmudug u qaba lahay ayaan ka codsanaya walaalkay Mahad Maxamed Salaad aan ka codsanaya. Laakiin maanta waxaan leeyahay 11-kaas qabiil oo ilaa xuduud Etoobiya ilaa xagga iyo xagga dhan kastaba, wax maanta Galmudug samata bixi kara Mahad Maxamed Salaad ayaa shacabkuna ku qanacsan yihiin, aniguna aan ku qanacsana. Ciddii feker iga duwan qabtaana waa hadli kartaa, waa midiya meesha waa ka hadli karaa. Waxaan leeyahay walaalkay, diyaasbarada Galmudug la kaasho iyo kuwa gudaha jooga, saad xilka Galmudug gacanta ugu qaba laheed oo dadka walaalaha u nabaday laheed, gobolada cadowga haystana usoo xaray laheed. Walaalkay Mahad Maxamed Salaalow, u gunto, u histaag, wax kastana ku bixi. Waa 11-ka qabiil waa tirsan yihin, wax u baahan waa la wada yaqaanaa. Waxaadna yani matal markii dhankaa la fiirsho, xaggaas iyo Lababaar, Caabud Waaq, Balanballe, Xiin Dheere, Gaalkacyo, yani waa 11 qabiil. Dadku waa badan yahay, yani gobollo badanaa maqan, degmooyinaa maqan, degmooyinaa maqan.
Waa gartay.
Marka Mahad waa ku filan yahay, waa nin cod leh, waa nin caqli leh, waa nin aqoon le waay Mahad.
Bal dhinaca maamul goboleedii haddaan dib ugu laabana, Galmudug waxay ka mid tahay maamulada muddaxileedkooda mar hore u dhammaaday, haddana kursiga iska jooga. Dadku siday u arkaan in ay sii joogaan oo wax doorasho aysan qabanin oo xukunka iska joogaan?
Waa lala yaaban yahay. Madaxweyne yaale anaa raalli ka iska jooga, xilkiyaa dhammaanaya, wuxuu yidhi raalliyan ka sanad kale ku daray, waa dhammaaday, haddana sanad kale ku daray. Ma jiraan waxaas. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war wax iska joog la yidhaha ma shaqeeyaan. Adaa maalin ku darsan kara, adiga Xasan Sheekha aa maalin ku darsan kari, adiga Xasan Sheekha maalin ku darsan kari. Aa shacabka iyo baarlamaanka ku golaan, labada gol ku ogolaan. Waa in saddexda maamul goboleed laga qabtaa doorasho dah furan, loo tartamaa, shacabkana himiladooda iyo la gaarsiiyaa wadajirkooda iyo wanaagooda iyo maarata la gaarsiiyaa. Ee maan hebelow iska joog, ya hebelow iska joog. Aniga I'm sorry, waa ka xumay anigaas, aad iyo aad waa ka xumay wallah. Ree waa weydiin kartaa, reer Hirshabelle waa weydiin kartaa, Koonfur Galbeed, Galmudug waa su'aali kartaa. Yani iska joog ala raalli kaahe, Xasan dantiisa gaarka uu ka fiirsanaya. Maya, maana ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Sidaad u aragtaa doorashooyinka ka dhacay Jubbaland iyo Puntland?
Horta markaad dib u laabto, Soomaalidu waa qabaa'il bay u degan tahay, waana dad muddo badan soo xoogaa ay wax kala gaareen. Aniga waxaan qabaa Jubbaland doorashadii ka dhacday in la taageero Madaxweyne Xasan Sheekh, meeshuu ciidamada iyo hubka ku daldala inuu taageero oo yidhaa Gado, garba Gado iyo ninka iyo Kismaayo la walaaleeyo, la mataaneeyo, laga daayo xabadda, laga daayo ciidamada, la walaaleeyo maamulkii Jubbaland oo wada dhisan, federaalka ay kasoo qayb galaan ayaan aaminsanahay. Puntlandna dee iska badaa, iyadu waa hooyadii federaalka wey, waxaydu waa u dhisan yihiin, waa niman hal hal ku dhageedu adag yahay waaye. Waa meeshii dowladda maanta annaaska ku dhegannahay ay ka soo curatay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV.
Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.